Waxaa durbo bannaanka yimid khilaaf u dhexeeya madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Khilaafkan ayaana waxa uu salka ku hayaa qaabka loo maareynayo dagaalka markaasi daba dheeraanaya ee ka soconaya waddanka Iiraan oo labada dowladood ay iska kaashanayaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in isaga iyo sidoo kale Benjamin Netanyahu khilaafkooda uu noqday mid bannaanka usoo baxay toddobaadkan, kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump uu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dadaalo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Iiraan, isaga oo markaasi usii maraya dowladaha Bakistan iyo sidoo kale marka la eego dowladda Turkiga. Labada dowladood ayaana waxay rajo ka muujiyeen sida ay ugu qanacsan yihiin in ay martigeliyaan markaasi kulamo iyo sidoo kale is-aragyo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan wakiilo ka kala socda u dhexeeya, iyadoo arrintaasi meesha laga saaray inay jiri karaan wakiilo ka socda Israa'il. Khilaafkan ayaa sidoo kale waxa uu salka ku hayaa qiyaamo uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna arrintaas uu ogaaday, waxaana la sheegay inay ka dhalatay cara xoogan, taasi oo keentay in Trump uu sheego in Benjamin Netanyahu uu yahay mid khiyaanola ah. Warbixin ay daabacday markaasi jariirada lagu magacaabo The Independent ee kasoo baxda waddankaasi Ingiriiska ayaa waxa ay sheegaysaa in markaasi weriye ka tirsan jariirada ah uu dabagal iyo sidoo kale baaris dheer ku sameeyey arrintan, waxaana ugu dambeyn lagu ogaaday in xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran marka loo eego in madaxweyne Donald Trump hadda uu taagan yahay xaalad adag, uuna doonayo sidii uu uga markaasi samata bixi lahaa dagaalka uu ku qasbay Benjamin Netanyahu. Waxaana lagu yidhi: ugu dambeyn Donald Trump waxa uu ogaaday in khiyaano uu ku sameeyey Benjamin Netanyahu, khiyaanadaasi oo ah in dhinacyadu ay isku raaceen in la joojiyo dagaalka si loo amba qaado wadahadallo iyo sidoo kale dadaaladii ugu badnaa. Laakiin Israa'iil ayaa saraakiisheeda waxay ku amartay 48-dii saac ee ugu dambeeyey inay qaadaan weeraro baaxad leh, kuwaasi oo markaasi meesha ka saaray in Iiraan ay u diyaar garowdo in ay timaado miiska wadahadalka. Khilaafkan soo baxaya ayaa waxaa la sheegay in ciwaan looga dhigay: ugu dambeyn Donald Trump wuxuu ogaaday khiyaanada Benjamin Netanyahu, waxaana hadda xaaladdu ay tahay mid aad sii adkaanaysa. Maraykanka ayaana sidoo kale waxa uu bilaabay baadigoob wadaxaajood diblomaasiyadeed uu ku raadinayo markaasi dowladaha Ruushka iyo sidoo kale China si ay kala shaqeeyaan in uu lugaha kala baxo dagaalka markaasi la sheegay in Maraykanka uu ku khasaaray ee gudaha waddankaasi Iiraan.